Bilihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho waxaa ka soconaya barakicin ku aadan dhulalka arrimo la xiriira, islamarkaasna arrintaas waxay noqonaysay mid xarga goosatay. Meel walba ayaana dadka laga barakicinayay. Taas ayaana keentay in shacabka magaalada Muqdisho wadnaha farta ku hayaan, islamarkaasna maalin walbana meel horle laiska saarayay. Laakiin haatan waxaa soo korortay barakicinta ka soconaysa warshada birta in iminka kacdoon ay sababtay, islamarkaasna xildhibaano dadka deegaankaasi matala ay ku dhiirigeliyeen inay dadka dagaalamaan. Hadalkaas ayaa marka ku yimid xildhibaanadaas dadka matala oo sidaan yidhi.
Wixii hadda ka dambeeya oo sugtiin, horta adinkaa taqaaniin magacooda. Waxaa laydinka rabaa 30,000 oo Etoobiyaan ah waddankaan imaado. Horta dadkan gobolka Banaadir degan aana ka bixiyeen naftiinni iyo maalkiinni iyo sharafkiinni iyo nasabkiinna laydinku haystaa. Inaa isdifaacdiinna idiin furan, annagana bannaanka idiin taagannahay.
Sheegi doonaa dhammaantiin. Soo dhawaada muuqaalka laga dhaw sii share gareeya channelka taa ku cusubtiina subscribe si maalba aad u hesho wararka ugu dambeeya guud ahaan dalka iyagoo doodiga. Muuqaalkana sii share gareeya. Waa tahay daawadayaal, sida iminka aad arkaysay, xildhibaan Fayse Jeetay oo kamid ah xildhibaanada matala dadka deegaankan ku dhaqan ayaa si cad ugu sheegtay dadka warshada birta degan inay isdifaacaan. Arrintaas ayaa marka keentay in maanta dadka deegaanka ay hubay soo qaataan, islamarkaasna ilaalo ciidan ka hayay warshada birtana ay israsaasayeen. Halkaasna xaalad adag ayaa ka dhalatay. Hadalkan ayaa marka dhiiraan u noqday dadka deegaanka, islamarkaasna haatan waxay istuseenba in warshada birtay difaacan karayaan. Bilihii ugu dambeeyey, sanadihii ugu dambeeyey, caasimadda magaalada Muqdisho waxaa ka soconaya marka barakicin, islamarkaasna dhulal kala duwan ayaa la iska soo barakiciyey. Shacabka magaalada Muqdisho ayaa marka arrintan mar walba dowladda ay kala hadleen, laakiin waxay noqotay arrin xargo goysanaysay, islamarkaasna barakicintii soconaysay. Shacabka ayaa marka istusay in dowladda ay kaga dambeeyaan barakicintan, islamarkaasna banaanka ay ka taagnaadaan dhulalkan laga barakacayo. Mar walbana dowladdu waxay ka codsanayeen inay yihiin dad jilicsan, islamarkaasna haddii hadalka dowladda yeelanna meelo kale ama qorshooyin kale loo diyaariyo ama dhulal kale loo diyaariyo. Laakiin arrintaas ma muuqan oo dowladdu waxay sameynaysaa keliya inay dadka barakiciso, danidana gaarkana ka qabsato. Laakiin dadka ayaa markaa marka waxay istusinayaan in dhulalkii ka barakaceen dadku in ganacsata lagu wareejiyey, iyagana ayna yeelin ay isdifaacayaan, maadaama dhulka iyaga laga barakiciyey in ganacsata iminka lagu wareejiyo. Arrinta marka barakicintu soconaysay, ganacsata in lagu wareejina soconaysay, ayaa marka haatan waxaa yimid in xildhibaano ay dadkii ay shidaal horle kusii shubaan, kadib markii xildhibaano matala dadka warshada birta ku dhaqan ay si toosa ugu sheegeen inay isdifaacaan dadkaas, maadaamaba Etoobiyaan ay caasimadda ka bixiyeen, haatan ay mudan yihiin in dhulkooda difaacdaan. Maanta ayaa marka timid in dadku hub ay qaataan, hadalkaasna dhiirnaa noqdo. Waataa daawadayaal, iminka marka maxay kaaga dhigan tahay dadka dhulka laga barakiciyey in iminka xildhibaanadooda garab istaagaan shacabka? Haddii marka sidaana kusii socotona, dowladdan maxay kala kulmi karayaan xildhibaanada marka shacabka shidaal kusoo shubayana? Iyagana shacabka iyo dowladdana qaab kale ku kala badbaadi karayaanna miyay waayeen? Aragtaa usoo guldaag. Markale channelka hadaa ku cusubtaa subscribe dheh, muuqaalkan sii share garay.